أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan daawadayaasha la socday doodihii maalmahan soo socday, waxaan filayaa inaad ka dharagsan tihiin waxa jira iyo wixii cusub ee soo kordhay. Waxaan rabaa halkan kelimad aada u kooban inaan ka soo jeediyo, oo ah marka horeysa Ilahay inaan uga mahad celiyo subxaanahu wa tacaala dhammaantayo ama dhammaanteen islaamka iyo iimaanku ina waafajiyey. Isaga ayaana weydiisanayaa xaqa iyo khayrka inuu nagu sugo. Waxaa labadan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil, oo sidii horey u ballanqaaday ka dhabeeyey. Waxaan filaya inaad wada xasuusataan in kelmaddii u dambeysay ee uu soo duubay ka hor intii aanan kitaabka soo bandhigin ay ahayd in haddii ay u caddaado, u ballan qaaday in hadday u caddaadaan kitaabkiisa wax khalada inay ku jiro uu ka laabanayo. Markaynu soo bandhignayna inuu ku qancay, uu inoo sheegay in kitaabkii wax ka khaldan yahay, dhammaan waxa khaldan ee buuggaa ku qoranna uu ka laabanayo. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo. Ilahina waxaan uga baryaa subxaanahu wa tacaala isagana sida iyada xaqa inuu ku sugaan uga naftayda uga barinay inuu xaqa ku sugo, iimaanka iyo khayrkana nagu jamciyo. Waxay ahayd oo keliya sidii hore iyo sheekh baan isula qirnay, ma ahayn wax shaksi oo naga dhexeeyey, un masaladaa diinta iyo buugga waxa uu keenayo lagu kala aragti duwanaa bay ahayd. Waxaan rabaa halkan inooga mahad celiyo oo kale cid kasta oo si toos ama si dadban uga qayb qaadatay arrintu sida inay u dhacdo, sidaana ku gabagabowdo oo ku dhammaato. Waxaa kaloo rabaa halkan aan ka sheego kelmadaydii ama fatwadaydii ahayd ku saabsanayd qaybtii ka khusaysay Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil, in markii uu ereyga soo duubay wixii ka dambeeyey aynan ahayn sidii hore. Waa nin culimmada ka mida. Ilahina subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu barakeeyo xaqii, khayrka iyo xaqana ku sugo. Dhammaan dadkana waxaan ka rajaynaynaa in sidaas oo kaleeto ay u qaataan ducadii iyo khayr ladoonkana ay ku dadaalaan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo silsiladii socotay ee buuggaas oo bandhigiisa ku saabsanayd, qaabkay u socotay ee qeexistii caddaynta ahaa, qaabkii hore halkaasuu ku egyahay oo ku afjarmay. Wixii dambe ee kitaabka qalad ee ku jira iyo qaabka loo qeexayo iyo cidda qeexaysa ee ka hadlaysa, insha Allahu tacaala haddii iyo haddii looba baahan yahayba, insha Allahu tacaala dib baynu ka wadaagi doonaa. Laakiin qaabkii horey u socotay wixii khuseeyey buugga intaasuu ku dhan yahay. Shabakadda Maandoon ee aasaaseen dad Nairobi jooga iyo kuwa Yurub joogaba, qaarkoodna raggii aasaasay ay ku faanaan inay diin la'aan yihiin oo ay soo qortaan inaan diin la'aan ahay baan ku faanayaa, sharka iyo dhibka badanna fidisay, idina ay idila aragteen. Waxaan filayaa dad badan oo yaqaan, dad badan oo wax qora, luqado kala duwan qora, dunida meelo kala duwan jooga, dadkooda dadannimadiisa iyo diintiisuna ay muhiim u tahay. Dagaalka diinta ay ku wadaan iyo xumaha iyo aflagaadaday wadaan ee badanna arkay. Waxaan filayaa nin walba kaalintiisu u qaadan doonaa. Haddii wax lama huraan ay noqoto in la iga baahdo, aniguna diyaar baanahay. Wixii adkaada ama aniga ay lama huraan noqoto inaan ka soo qayb qaato, laakiin qof waliba halka uu joogo qalinkiisa iyo garaadkiisa iyo garashadiisa diinta iyo dadkaba difaaceeda waajib baa ka saaran. Waxa saas oo kaleeta macno darrada ah ee badankood dadka daraasadoodii kusoo fashilmaya ay isugu yimaadeen, anu ma aqaano Maandoon waxay u bixiyeen oo maankii baa ka lumay oo ay raadinayaan. Nin walba wixii ka lumuu raadiyaa. Laba nin baa waxaa la yidhi, nin baa nin ku yidhi, "Niyow, waan kaa fiicnahay, laba qoraa baan nahay, laakiin waan kaa fiicnahay." "Maxaa dhacay?" buuri. "Adigu had iyo goor maal iyo dhaqaalaad wax ka qortaa, anna sharafta iyo dadannimada iyo caqligaan wax ka qoraa," buuri. "Saa darteed waan kaa fiicnahay." Ninkii uu jawaabo wuxuu yidhi, "Nin waliba waxa ka muuqan buu daydayaa.
Anigana dhaqaala iga maqan, adna maan iyo sharaf baa kaa maqan buuri. Adna wixii iga maqnaa baan raadinaya, adna wixii kaa maqnaa baad raadinaysaa. Marka maan maqan baa la raadinayaa oo bala duursatoo shaydaan la tegay. Waad ila aragteen qolyahan diin cayga iyo diin nacaybka ah. Dadka waxaan ka doonaynaa intii dad la dhalatay inay u naseexeeyaan, intay wacdi ka yeelayaan ay wacdiyaan, waxa beenta ay sheegayaanna dadka laga qabto, laysu kaashado. Dhammaantiin waxaad tihiin dadkan Soomaaliyeed diintooda, dalkooda iyo damiirkooda. Waxaa dulliga inaad ka difaacdaan baan idinka doonayaa. Waxaan rajaynayaa wixii dambe loo baahda raggii kale qayb kale oo ka mid ah, iyadoo qaab kale iyo ciwaan kale leh baan raad qaadi doonaa. Iyaguna nin waliba intii uun odayaal isku tilmaamaysaay ha isugo, waan ku soo socdaay. Waa mahadsantihin, wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.